Laftigii waa yaaba, ma garatay, iyo sida isku heleen, meelahay ka kala imaadeen iyo sida isku heleen. Marka kaaf iyo kala dheeri waa idinkana. Marka maaragtay waxaan rabnaa sirta ka dambeysay inaan wada ogaano. Waana ka codsanay ayagana, maaragtay waa naga aqbaleen inay maaragtay idinka nila wadaagaan familkeena, maadaama familkeena tihiin. Anaga markaas la wadaagna dhexdeena, idinkana nala ogaadeen. Waxyaaba badan aan ogeynaa jira aniga oo aan rabno inaan maanta ogaano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Team Rajo.
Dhammaan walaala Team Rajo ku xiran, soo dhawaada. Anigoo ah Muniir Abshir Ismaan.
Anigoo Cabdirasaaq.
Anigoo ah Fatuush.
Anigoo Caydrus Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, tabaaraka.
Abtirsatay.
Marka koowaad, yes, maasha Allah. Horta hore maantay family khaaliya maanta nala joogo, couple, maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa hadduu ilaa yidhahdo marka koowaad.
Marka labaad iyo marka saddexaad waxaa xoog xoog ugu faraxsanaan familiga quruxda badan, so beautifulka, inayna soo booqdeen maanta.
Sidoo kale, maasha Allah.
Fatuushi Ceydrus, waa idinku faraxsannahay, channelkeenan kusoo dhawaada.
Waa ku dhownahay.
Waa ku dhownahay.
Team Raja waa idin wada salaameynaa, asxaabteena, asxaabta Abaa Muniir, Abu Cabdirasaaq. Anaga xataa waa ka mid nahay, so aada ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqano channelkan. Ya, soo dhawaada idin leenahay.
Sidoo kale, maasha Allah, se Fatuushi sheegday, waxaa waaye waa ku faraxsannahay maanta inaan family Rajo aan soo booqano. Ya, marka waxaan rajeynaya insha Allah mar walbana saan aan usoo booqano insha Allah hadduu Ilaahay ka noqdo.
Yeah, welcome.
Haddii aad mar aragtiin family, macnaheeda waxay tahay taariikh baa waa las jafar rabaa maanta, okay? Marka jafo usoo diyaar garooba. Sidaad wada ogtihiin oo kaleba, waxaan rabnaa insha Allah familigan qaaliga maanta historygoodii, noloshooda, macnaha meelahay ka kala imaadeen. Haddaan maqlaan laftigii waa yaaba, ma garatay, iyo sida isku heleen, meelahay ka kala imaadeen iyo sida isku heleen. Marka kaaf iyo kala dheeri waa idinkana. Marka maaragtay waxaan rabnaa sirta ka dambeysay inaan wada ogaano. Waana ka codsanay ayagana, maaragtay waa naga aqbaleen inay maaragtay idinka nila wadaagaan familkeena, maadaama familkeena tihiin. Anaga markaas la wadaagna dhexdeena, idinkana nala ogaadeen. Waxyaaba badan aan ogeynaa jira aniga oo aan rabno inaan maanta ogaano.
Ya, sidoo kale waxaa kaloo ogaanaysa YouTube channel ay leeyihiin Abaay Fatuush. Hadda kahor Mayrajan ka sheegay. Insha Allah YouTube channelkeed hoos idiin soo dhigaynaa. Please and please soo booqda, waa family qurux badan, wayna u qalbaan insha Allah.
Wax badanna waa ka faa'iidi doontiin insha Allah.
Goolkooda waxay ugu dhiman, marka inta sirista inaan gaarsiin doonaa rajeynaynaa.
Insha Allah, yes. Waxaan ku horumari doonaa su-aalo aan weydiin doono. Horta hore marka koowaad ee familkan waxaan rabnaa taariikhdooda inay nooga sheekeeyaan, qof walbaba meeshu ka yimid iyo meeshu ku dhashay kow. Marka labaadna qaabka isku barteen. Waxaan rajeynaya inay dad badan jecel yihiin su-aalahaas, aad iyo aad noogla soo codsaday. Marka maadaama maantay lamaano waa channelka maanta, okay, couple, laba couple aa fadhido. Marka aniga hore noo maqasheen soo ma waa inaa Futuushi marka aa maqashiin.
Isha dhinaca u badan.
Noola naxariistee.
Okay.
Isha naxariista noola fiiriyo insha Allah.
Okay.
Waa ku dhownahay Abaa Muniir, Abu Cabdirasaaq, aada ugu faraxsannahay mar labaad. Aniga waxaa ku dhashtay, magaceyga waa Fatuush, waxaana ku dhashtay degmada Qoryooley, so qofkii yaqaana yaqaano. Ya.
Yes, maasha Allah.
Ha, maasha aniga waxaan lahaa Cidruus Cabdiraxmaan Ciida, waxaan ku dhashay magaalada Cadale.
Cadaado.
Cadale, Cadale.
Cadale, Allah, Cadale iyo Qoryoole.
Cadale ani maanta igu horeyso.
Maanta kugu horeysa, maasha Allah, inaan mar soo booqatay ee
Ilaa barashona si loo geeyo waa dalxiis.
Dalxiis.
Cadale dalxiis ku geenna.
Maya, Cadale maya.
Spain
Haddana ku geeyo waa marka
Spain noo tahay.
Cadale la geeyo waa.
Okay, aada u kala fogtihiin.
Wow.
Wadankii xataa.
Qoryooley Cadala la kala yimid, haddana lamaanay noqdeen. Sirta ka dambeysa rabnaa inaan ogaano.
Calaf, calafku waa cajiib.
Okay.
Calafku waa cajiib, calafku waa cajiib marka.
Ashkooda raba inaan weydiiyo labadiin, yaa horta yaa hor wax jeclaada, yaa jecel ku horreeyay ya?
Dhinaca ubadi.
Su-aalahaas markii la isweydiiyo waxa waaye waa laska riixaa. Okay, labadiin yaa jecel ku horreeyay?
Anaa ku horreey jecel.
Adiga ku horreeyay.
Idruusaa jecel ku horeeyay.
Anaa ku horreey, anaa jecel ku horreey.
Okay.
Qofku ana waxaa qofku ugu horreeyo telefonka number keen dhaha waa aniga waa.
Adiga waay, okay. Jacaylka adiga ku horreeyay.
Anaa ku horreeyay.
Barashadan adiga ku horreeyay. Marka see u eg?
Anaa ku horreeyay.
Isgaadgaadka adiga bilaabay.
Walaashay.
Haye.
Markasta waa nagala hor bilaabo.
Okay, Barashadiina yani wadan gudihiisa Netherland ay ahayd.
Wadan gudihiisna.
Ha, waxaa idin weydiinaa marka isbarashadiina sidee ku kulantay? Aroos maa ku kulantay, xalfad, suuq, dugaan?
Waa su-aal muhiim ah.
Ay, Futusha ana jira, Futush, Futush.
Fatush waaye.
Waxaa ku kulanay horta meel gurigeena, meesha ugu fiican aan dhihi karaa oo laisku barto. Gurigeena maalin waxay aheeday wuxuu alaab ayuu keenayay, familkiisa iyo familkeyga isku fiicnaayeen. Dan anoo maalin sports ka imaaday, aada caato u ahaaye, dan waxaa aadi jir gym saa u cayino. Marka anoo gymka jooga ee diday socda, waxay tiri wiil ayaa soo socda baska Netherland, bas qofka bas oo soo raaca ama tareen oo soo raaca inaa meeshii aa u taagnaatid waaye. So meeshii aa u istaagay, dan wiilkii waa inuu Soomaali ah way arki jaakada ku ahay, hey, waa kana soo deglay dhahay. Kadib waa hor qabtay le ani guriga la geeyey. Marka waa hor qabtay, gurigaa geeyey, guriga waa kanaa dhahay. Marka markaas wuxuu ahaa qof dhib badan oo ahaaye, kaftan badan haddana. Dan waa isdhexgalnay. Eedadeyna markaasayta waxay tiri halma ereyga lagu dhama xasuustaa.
Ah, tan hal mar iga wada lidhaa.
Eedadey waan isku kaa jeclaa, familka dhan isku kaa jeclaa. Waxaa u malaysaaba inay teleefon hoos kala hadleen oo dheheen alkoo igaara ii joog, alkoo gaara ii joogta.
Iswada camal.
Ah, marka maxaa la asaga eedadey markaas u kaftameen, isu dhibeyn. Markaas jirusa eedadey waxay tiri tan meesha igu duqooday maa igu
Camar, maasha Allah.
Marka reediyaa rimooday, marka markaas ka bacdiya xiriirkeen bilaabmay.
Wow, amazing.
Wow, maasha Allah, waa xiriir aada u qurux badan. Maasha Allah, waa maaragtay ii sheeg xiriirkiina markuu bilowday kabacdi kolley waxa waaye markaa galgaceel iyo jeceel iyo waxaa yimaad maaragtay wada sheekeysi badan. Imisoo socday xiriirkiina?
Intay kala joogteen? Inte imise soo noo socday? Intay kala deganeedeen Netherland gudaheeda?
Wallah waxaan degnay shukaansigeena, jaceylkeena waxay wuxuu socday hal sano socday.
Oh.
Markan iyadana waxay degneed Zeeland ay degnay, meel oo 2 saac 3 saacadood loo socon degnay. Anna waxaan degnay Zuid-Holland degnay. Marka waxaa waaye teleefonna laga sheekeysan jiray mar walba.
Teleefon le.
Ah.
Jaceylkaada jabka ugu horeeya kala kulanta muxuu ahaa?
Jabku.
Ila jeceel aan jab lahayn waxaa waaye jeceel maana leeyahay.
Horta markaas isku cusbeen, laakiin markii ugu horreysay aan ku waxay ahayd anoo meesha ina tegay oo meesha tegay oo haddana tareenka wuu go'ay, tareenka wuu go'ay, meela u dhaqaaqa male. Markaas waxay noqotay in wiil saaxiibkeena ay noqotay inaan waco dha walaalkayo, haddana maalinta ku xigatan shaqaan lahay inaa dha walaalkayo.
Isla habeenka isbaranaynay ahayd anuu imaanayo.
Ah, marka walaalayo kaale ii imaw, tareenka meeshaan 2 saac 1 saac go'aye, ii imaw, i kaale qaad. Halkaas waxay dhahan hal saac ama 2 saac 3 saacadood asiga ku sugay. Markaasa waxaa imaaday 1 saac xaafadda imaaday anigoo daala, haddana subaxdii shaqa go'aastay.
9 saac habeenimo.
9 saac habeenimo. Xataa weliba wiilkii wada shaqo ka imaaday, wiilkii oo soo doonaya shaqo ka imaaday.
Waa dhafarsanaa.
Waa dhafarsanaay asoo hama wadada ka baxa arkay, wadada ka baxa, haddana baawur wax yarisaan gaarsiinin, laakiin alxamdulilah ilaah markiis waxa waaye Shil oo shil yarisaan galno, alxamdulilah waxna soo gaarin.
Shilaa gasheen.
Kulanka ugu horeeya sheekaa ku qaada.
Ah.
Alxamdulilah. Okay, that what's jeceel, taasaa jeceel lagaa dhahaa. Hey, jeceel aana jab loo marin jeceel maana la yidhahay. Okay.
Faatush, waxaa weydiinayna markaa Cindruus kasoo gudubno, ma jirtaa Cindruus markuu guur kusoo bandhigtay caqabad dhanka waalidka idinkaga imaatay?
Maya.
Maxaa waalidka oo iskugu jeclaa mana nin isku raadiya satellite laga helaa mana.
Waa isku kay xamin jireen, waa isku kay rabeenba markaaseeto.
Maasha Allah, waalidkiina is helaan. Maasha Allah, waa horta hore maaragtay waa family qurux badan, waan u hambalyeynayna marka koowaad.
Ilaahay idin barakeeyo.
Ilaahay idin barakeeyo.
Isku duqoo awoodta iyo koo gaara.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aada ugu faraxsannahnay sida quruxda badan noogu jawaabteen oo kumahadsantihiin. I hope inaad noo soo labeyn doontaan, noo soo saddexay doontaan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, godhow insha Allah.
Qisadeena qiso dheer waaye.
Qiso dheer waa, lama koobi karo.
December aan noolnaa anaga.
Family December.
December waaye.
December is baranay, December isguursanay, December ay celin.
Wow, okay, December barashadooda.
December waxay idinku tahay waxyaabo qaali ah.
Waxyaaba qaaliya, maasha Allah.
Ina casumno, ina casumno, ina casumno insha Allah.
Insha Allah December waan casuumaysaa insha Allah.
Insha Allah.
Waa dhamaata. Haddii aad maaragtay December dhalatay adigana, ama December aragtay inaad guursatid, ama December cunug ugu horeeya lagu dhalay, familkaa lamid tahay insha Allah. Soo qor qoraalka lala arko qaybta community insha Allah. Walaalaha nagu soo biirana maaragtay channel gadaal nagu soo biirana, waxaan leenahay maaragtay kusoo dhawaada familkiini, aad baan ugu faraxsannahay inaad nagu soo biirteen. Walaalaha dhammaan nagu xirnaana
Waana soo arki doontiin channelkooda, qaybta hoose descriptionka idinku soo dhigaynaa insha Allah. Abaay Muniiri, Abu Cabdirasaaq ka soconaa dhaha hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah. Haddii taa markaada kugu horreeya aad daawanaysid channelka,
Subscribe inoo dheh.
Like, share and comment insha Allah. Aad baa umahadsantihiin daawasidiina, jazaakum Allahu kheer. Anigii iyo Muniiro wada jira iyo familkan quruxda badan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.